Sano ka hor ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay fursad u heleen inay qof iyo cod sanduuq ay ku ridaan. 57 sano ka hor su-aashu waxay tahay, yaa codeeyey oo maanta weli codayn doona? Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed ee u badan dhallinyaro in ay fursaddaas aanay helin, laakiin maanta ay timiday. Waxaa marka hore aan bogaadinayaa hawsha baaxadda leh ee baarlamaanka soo qabtay muddadii lixda kalfadhi ahayd, laga soo bilaabo doorashadii hoggaanka baarlamaanka, doorashadii hoggaanka dalka iyo ansixintii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu baarlamaanka 11aad qabtay howlo badan oo hortabin u leh dhismaha dowladnimadeenna, ha ahaadeen ansixinta sharciyadii suurtogeliyey in deyntana laga cafiyo iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, kuwii la xiriiray dhismaha hay-adaha nabadgelyada iyo difaaca dalka, kuwii xoojinayey xidhiirka iyo iskaashiga aan la leenahay caalamka, iyo kuwii qaabeynayey howlaha adeega bulsho ee aanu matalaadeeda iyo mas-uuliyaddeeda halkan maanta aan ku fadhino. Baarlamaanka 11aad waxaa sharaf iyo ammaan u ah inuu ku dhiiraday qabyatirka dastuurka oo ahayd howl la dibdhigayey laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad. Waa taariikh xusuus badan u reebi doonta jiilasha soo socda ee ummadeenna inaad tihiin kuwii ku dhiiraday dhammaystirka dastuurka, taariikhdaas oo aada iyo aad loo qori doono, ayna muxuu ahaay xusuus weyn u reebi doonto jiilasha soo socda haddii alla yidhaha. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan lagu dhammaystiro qabyatirka dastuurka qaybaha harsan. Waxaa hawsha dhammaystirka dastuurka garab socday taabagelinta shuruucda iyo hay-adaha lagama maarmaanka u ah qabashada doorashooyinka qof iyo cod iyo iyana qof iyo cod oo iyana noqonaya taariikh cusub oo taariikh cusub uu qorayo una nasiibna u yeeshay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Walaalayaal, taariikhdaas muhiimadda ay leedahay waa inta ay jirto iyo soo jiritaankeeda. 57 sano ka hor ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay fursad u heleen inay qof iyo cod sanduuq ay ku ridaan. 57 sano ka hor su-aashu waxay tahay, yaa codeeyey oo maanta weli codayn doona? Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed ee u badan dhallinyaro in ay fursaddaas aanay helin, laakiin maanta ay timiday markii ay heli lahaayeen. Waxaana suurtogeliyey inteeda badan waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa howlaha baarlamaanka ee sixidda iyo korjoogteynta xukuumadda iyo la xisaabtankeeda oo waajibaad la xisaabtankeeda oo waajibkaadka dowlad dhiska qeyb weyn ka ah.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *101 4#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.